Inantaas cabashay soo jeedisay arrin xan oo suuqa taallo oo dadku ka wada dheragsan yihiin, oo tacadiyo badan oo suuqa ka dhaca, oo weliba khusuusan unuga booliska ee dowladda hoose maamusho ka dhaca ayay ka cabatay. Xadhigii loogu bedela maahayna, waxay ahayd in baadhid la sameeyo arrintaas, inta baadhid la sameeyo si fiican oo hufan oo sharaf badan loo baadho, oo haddii ay run tahayna waa warar soo noqday oo in badan dadku niyadoodiiyo quluubtooda ku hayeen oo afka ka sheegi kari waaye. Marka inantaasi geesinima muujiso oo sheegtay arrintaa in baadhid ay sameeyaan bay dadka xaqa u leh, weliba dowladda hoose, weliba kuwa unuga ciidanka maamula, inay baadhis sameeyaan oo arrintaa ay baadhaan inantaa ay sheegtay. Dadkaa waran ee cadceeddu ku dhacday, ee dhibta ku dhacday, ee dooxa jiifa, in daladihii mucaawimada loo siiyey dadka muxsiniinta ay bixiyeen in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan, waa iyad weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya. Marka waxayd inay baadhid sameeyaan, waxayd in xaqiiqda loo soo taabto, may ahayn in ayar la xidho. Laba waa in la kala caddeeyaa inantaa in dowladda hoose xidhay oo dowladda hoose xadhiggeeda ka dambeysay, oo in ummadda loo caddeeyaa. Haddii dowladda hoose xidhay, waa wax nagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu iyo golaha deegaanka aan laga filayn. Maayarka ummaddaa dooratay oo maayar doonaya oo dadaalaya in wax qabto oo doonaya in ummadda u hiiliyo. Waxaan isleeyahay Cabdikariin kama suurowdo dhaqanka noocaasa in dadkii doortay masaakiinta ahaa ee suuqa ku jiifa, ee suuqa maanta beerka ku jiifa, in markay hadleen xabsiga loo diro. Ismalihii Cabdikariin waan garanaya, dhaqanka noocaas way ka suurowdaa. Haddii booliisku xidhaan, booliiska Somaliland hadday xidhaan ay dhibano ka yihiin, waa dhaqanin ku naqaanay booliiska, oo boolisku inta ugu badan dadka waxay xabsiga u taxaabaan iyagoon waaran haysan, iyagoon booliiska waxba ka sheegin, iyagoon aan amuuraha booliiska gelin bay sifo sharci darraa xabsiga ugu taxaabaan oon haysan amar maxkamadeed. Dadka waxaa lagu xidhi karaya amar maxkamadeed. Booliskuna waxba ma xidhi karaan, dad kaloo suuqa joogana wax ma xidhi karo, dowladda hoosena wax ma xidhi karto, madaxweynuhu wax ma xidhi karo, qof shici wax ma xidhi karo, ganacsada wax ma xidhi karo. Waxaa xidhi kara sharciga maxkamadda amarkaa u leh, garsoore amarkaa leh oo awooddaa leh unba amarkaa bixin karee. Marka waxaan doonaynaa inay dowladda hoose caddayso inay inantaas iyaka u xidhnayn. Kow, inantaana waxaa ugu baaqaynaa dadka xidhayna deg deg xorriyaddooda.